Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ka bilowday degmada 26-ka Jun ololaha cashuur bixinta ee caasimadda Hargeysa. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada 26-ka Juun oo lagu daafurayey bilowga ololaha cashuur bixinta degmada 26-ka Juun waxaa kasoo qayb galay maari ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, gudoomiyaha degmada 26-ka Juun Cabdilaahi Maxamed Rooble, gudoomiyaha degmada Gacan Libaax Master Subeer, agaasimayaasha waaxiyaha ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo howlwadanada kala duwan ee ka howlgala degmada 26-ka Juun. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa ka hadlay dadaalka ay dowladda hoose wado iyo ujeedada ololahan cashuur bixinta ee degmada 26-ka Juun ay ka bilaabayaan, waxaana uu yidhi:
Maanta ay bishu tahay 3dii bishii 10aad ee 2020-ka, ahna maalin Sabtiya, waxa aanu ka bilownay degmada 26-ka Juun olole cashuureed oonu hore ugu jirnay muddo 12 cisho ah degmada Gacanlibaax. Shaqaalayna badh aanu kaga nimi, barhkii kalena ay sii wadaan, iyadoo horumarka iyo hiigsiga caasimadda kor loo qaadaayo, degmooyinka kalena saas leeg horumarkii uga socdo. Waxa aan leenahay ha loo diyaar garoobo ololihii cashuuraha. Si gaara waxaan u target garaynaynaa liisamada. Meherad kasta ha isdiiwaan geliso. Inamada cashuur qaadayaasha iyo ciidankaa la socdana markay ku weydiiyaan meheraddu liisanka ay weydiiso iyo ardiyadda, ha u jawaabaan. Kii lihina ha bixiyo haystaa waa tidhaa, ha yidhaahdo: "Waa kaa liisankaygii ardaydeediiyo waan goostay." Ka aan goosanna si akhlaaq loo wanaag leh ha u goosto. Inamadoodu way tababaran yihiin, meheradda iskama gelayaan, si wanaagsan oo akhlaaq le bay ku gelayaan iyagiiyo ciidanka la socdaaba.